Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeenni ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno ciyaartii la wada sugaayey, laakiin marka ugu horreysa waxaan ka hormarinaynaa oon dulmar ku samaynaynaa ciyaarihii shalay la ciyaaray. Ciyaartii shalay la ciyaaray waxaa lagu bilaabay Nottingham Forest iyo Chelsea. Chelsea waxay ku badisay 3-0, inkastoo ciyaarta dhammaadkeedii red card laga siiyey laacibkeeda, haddana waxay ku dhammaatay 3-0. Red cardkaas ma ahane, Chelsea way dadaashay shalay, cajiibay ahayd, wax badanna way soo bandhigtay. Brighton iyo Newcastle, waxaa la islahay Newcastle aa badin doonta, laakiin Brighton waxaa waaye koox cajiib ah, waxayna ku badisay 2-1. Burnley Leedsay 2-0 uga badisay. Ciyaartii cajiibka ahayd shalay waxay ahayd oo laysku riiqmay Crystal Palace iyo Bournemouth oo 3-3 ku dhammaatay, oo Mateta oo noqday laacibka kooxdiisa yidhi: "Kooxdeeda laba guul darroo xiriir ah oo isku xigto marna ma qaadanayno mana yeelayno." 3-3 ay ku dhammaatay ciyaarta, saasay ku dhammaatay. Ciyaartii la sugaayo Manchester City iyo Everton, Everton waxba waa qaban weysay, 2-0 ay ku dhammaato, Manchester City ay ku badiso. Laacibkeedii Haaland, laacibkii yaqaano banooniyaasho, strikerka runta ah oo hadda aan isdhihi kara Premier Leaguega strikerka joogo oo striker dhammaystiran ah waa Haaland. Sababtaan u leeyahana waxay tahay Haaland wuxuu yaqaanaa banooniga meesha la dhigayo saaxiibkiis markuu soo gamo. Waxaad arkaysay shalay markii oo lasoo darbeeya banooniga oo saaxiibkiis oo usoo qaado, bannaanka soo ugu taagaya, labada goolba si cajiiba u dhaliyey. Marka taasaa waxay ka dhigay in laacib dhammaystiran ou noqdo. Shalay waxyaabaha cajiibka, laacibkiina garoonkana asagoo noqday, laacibkii garoonkana waa asaga. Waxa uu sameeyey wax lala yaabay ahayd. Nico O'Reilly barooniga markuu soo qaaday oo madaxa ku dhalinayay, waa aragtay sida cajiibka ah oo u diyaarsanaa oo u joogayba booska. Markii dambo Savinho oo yimidna oo barooniga u soo dhigayna, waa aragtay soo dadka intuu uga soo dhex baxay u dhaliyey. Marka waa nin dhammaystiran aan leeyahay aniga, striker dhammaystiran. Sunderland oo Serie B ka timid waxay tiri: "Aniga dadka Serie B u noqonaya sanadka kuma jiro, ciddaan arkana waa xasuuqa." Wolvesay 2-0 uga badisay. Ciyaartii la fiirinayo indhaha lagu xayo waxay ahayd Arsenal iyo Fulham. Arsenal waxaa uga filnaatay hal gool oo ay Fulham uga badisay.